Marka hore waxaan halkan hambalyo iyo duco iyo ayaan uga soo jeedinayaa qoraaga buuga Ambassador Cawil. Waxaan Ilaah uga barya subxaana wa tacaala inuu cimriga u barakeeyo, inuu caafimaadku u siyaadiyo, tacabkaa uu geliyeyna in ay runtii shacbiga reer Somaliland uga tegay dhaxalkaa qoran in iyaguna ay kuwii ka dheehda xoogaalnimo iyo waayo aragnimo Ilaahay ka yeelo. Intaa ka bacdi waxaan salaamaya dhammaan inta ka soo qayb gashay ee ugu horreeyay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo martisharafta kale halka ka soo qayb gashayba aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii sidaa laga sheekeeyey Ambassador Cawil, waxaan ku qiyaasi karaa waa taariikhdii oo nool oo soconaysa. Marka laga soo bilaabo 1960kii iyo maalinkan aynu joogno, dhowr iyo siddeetankaa sannadood ayaa buugtaa badana uu qoray isku soo xidhaysaa. Waxaad moodaa silsilado taariikhiya oo midba mid kale ku dhiibayso inay ku dheehan tahay, ay ku xusan tahay bugaagtaa uu runtii noo qora uu wakhtiga badan geliyey. Ambassador Cawil wax badan ku dheeraan mayno, waa nin giga Soomaalida oo dhan runtii laga yaqaano. Dhowr iyo siddeetankii sano ugu dambeysna system uu ku jiray dowladeed amba xil wahayey, dowlado kala gedisan, maruu ciidan ahaa, maruu ambassador ahaa, maruu wasiir ahaa. Markaa runtii dee taariikhdiisa caawa halkan kusoo dhamayn mayno. Waxaan qirayaa uun waktigaa unka guddoomiye Cabdicasiis Samaal ka sheekeynayey xisbiyadii Somaliland markaa ay runtii dee siyaasadda ay isku hayeen, Kulmiye iyo UCID iyo Udub ay jireen, Udubna dalka ka tirinaysay, aniguna xisbiga UCID uun baan ahaa. Runtii goobaha iyo fagaarayaasha amba shirarka badan ee aanu dee runtii lagu kala tashanayey, qofka ugu hadalhaynta badnaa Ambassador Cawil buu ahaa, wasiirkii maaliyadda waqtigaas. Waxaana hadalhayntiisaa keentay saameynta mugta leh ee uu ku dhex lahaa dowladda amba xisbiga Udub uu ku dhex lahaaba ayaa sababaysa. Markaa qofku meeshuu joogo amba waanu ku muuqdaa ama waanu ka maqnaadaa, waa tii Soomaaliduna mahbaahda lahayd. Marka aad iyo aad baan runtii u qirayaa kaalinta odaytinimado ee haldoornimo ee dal jacaylnimo runtii uu leeyahay. Waa raggii dee 1960 ogeedeen inqilaabkii ugu horreeyey taraygareeyey. Marka maantana hadda in gurigiisa isha marinayo waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay ka baryey subxaana wa tacaala inuu Ilaahay joojiyo Somaliland oo burburta. Inagana Ilahay waxaan ka baranaya nabadgelyada iyo amniga jiritaanka Ilahay inoo adkeeyo. Taa intaasaan ka odhanayaa. Waxaan halkan runtii kelmad ka odhan lahaa wasiir Cali oo halkan guddi aan oday u ahay runtii halkan kelmada ka yidhi. Waxaad ogeydeen dalkan sanadkii ugu dambeysay khilaaf siyaasi ku jira. Khilaafkaas siyaasiguna waxa uu bucdiisu ahayd waa xeerarka bahay, xeerarka doorashooyinka oo runtii aan kala saafinayn oo aan waadix ahayn oo iska wada hor imanayey, oo aad moodaysa weliba gaar ahaan xeer 14 inaan markii la sameynayey laga fikirin mustaqbalka iyo aayaha dambe laga fikirin.